Ma haysanaba geek, ma bahaysanaba hilibka looma aamana loo raarada dadkun dhanlan loo aamo meerago.
Saakay waxaan gebi ahaanba la keenin kawaanada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho hilibka geela, taa oo saameyn aada u xoogan ku yeelatay bulshada sida weyn u iibsan jiray hilibka geela. Kawaanada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho qaarkood aynu booqanay ayaana gebi ahaanba yaalin hilibka geela. Keliya waxaa lagu iibinayaa hilibka lo'a iyo midka ariga oo qiimihiisa mid ka sareeya lagu kala iibsanayo. Halkan aan ku suganahay waa mid ka mid ah kawaanada lagu iibiyey hilibka. Waxaan saakay gebi ahaanba aan la keenin hilibka geela. Keliya halkan waxaa lagu iibinayaa hilibka lo'a iyo midka ariga oo si weyn bulshada ay u iibsanayaan, iyadoo isbeddel lagu sameeyey qiimihii hore ee lagu iibin jiray hilibka. Ganacsatada iibiye hilibka ayaana noo sheegay in sababta ka dambeysay u keeni waayeen hilibka geela ay tahay kadib markii lagu soo rogay lacag $50 ah, taa oo looga qaadayo badqabka xoolaha, islamarkaana aysan suurtagal ahayn kadib markii ay ka biyo diideenna ay jirin cid wax ka qabata cabashadooda, taana ay tahay sababta ka dambeysa aysan u keenin hilibka geela. Qaar ka mid ah ganacsatada iibiye hilibka ayaa nooga warbixiyey bal sababaha ka dambeeya iyo waxa keliya ee saaka laga heli kara suuqyada Muqdisho. Dhankooda ganacsi
Waxaa khilaaf waxaa jira dhanka suuqa xaggiisa, meesha xoolaha laga soo gadi lahaaye. Dadkii oo xoolaha soo gadi lahaa, ganacsatada iyo qola caafimaad khilaaf dhexdooda ka jira. Marka khilaafkaas la-ajiga culeys fara badan oo ku keenay dadkiina, wixii mudaaharaad ay ka sameeyeen iyo banaanbax, wixii saas la-ajigooda u joogsadeen saaka. Kiilada ariga $5 iyo bar ilaa iyo $6 la gadi jira, saakana $7 ilaa $8 inta udhexeysa la gada. Lo'dan sidoo kale ayadana $5, $4, $5 la gadi jira, ayadana $6, $6 iyo bar ilaa wixii saas uu kasii badan.
Dhankooda shacabkii iibsan jiray hilibka geela ayaana nooga warbixiyey bal saameynta uu ku yeeshay hilibkii geela ay iibsan jireen.
Wallaahi unoo loo aama jirna, geega loo aamahayn. Fidnadana shirkadda la sheegoo ka damboyta. Marka shirkadaasna dawladda may ka codsadaana inay meel noo saarto hilib laagaana awlaadana geela kasaas, erin ma kasaas, loona ma kasaas. Hilib laantun, geel laantun shirkadda hadda la sheegahayo ganacsatada faragalatayana dhibti iyo hilib laangna dhigdi aynoo goboday. Ma haysanaba geeg, ma bahaysanaba hilibka looma aamana loo raarada dadkun dhanlan loo aamo meerago qof qof dhifdhifa aame. Marka la hadiray dawladda ogdaa ama ma og? Haddii dawladda hadirsatay hee gooni waay, laakiin haddii dawlad handirna aynoo goboday waaba geega hilib aan baahanab ma bahay moosa wadad moosa geega soorka aan baday aynoo goboday. Dawladda galantee dheerta shirkadda noo la hadalay noo reebtay.
Ganacsatada maxay idinku sheegeen sababta u keeni?
Ganacsatada neefkiiba $4 la saaray, mana awoodan $4 ma intun geele milyan geele min $4 haddii la qaada meego waay. Shirkadda taajirnimo in koyntii moogi shaqa mun koyn ani dadka indanayda mun koyn may haddii beese oo $40 bilan reebana weli jeeba socday geel laanta socday ka sabaraan inti oo shirkadda laga baabi'iyo.
Ma lo'daa la qabsanaysaa mise kalluunka?
Maya, kalluun aame haddaba hegaan jeeda hamarweyne jeeda kalluun ha aame.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.